Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin hayaa taariikhda Bilaal ibnu Rawaaxa, ninkii labaad ee muslimay. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyay ee addoon ah oo muslimay. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkii Afrikaana ee ugu horreeyay ee muslimay. Bilaal
diinta ka hor waxa uu ahaa addoon ka tirsan addoommada reer Binu Juxa oo degnaayeen Maka. Sidoo kale hooyadiisna waxay ahayd addoon ka tirsan addoommadooda. Waxayna qoraxda ugu soo bixi jirtay uguna dhici jirtay ayadoon arkin wiilkeeda wejigiisa, sidiis inaysan xaq ku lahayn. Haddana waxaan sii gudagelaynaa bilowga kulanka Bilaal iyo Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo saaxiibkiis Abuubakar oo joogaan Qaarul Xira ayaa waxaa soo maray Bilaal oo ari la joogo. Isla markaasna Nebiga ayaa u yeeray sallallahu calayhi wasallam ayaa u yeeray Bilaal, waxa uuna ku yidhi, ma haysaa waxaan cunno? Markaas wuxuu ku yidhi Bilaal, ma haysto ilaa aan ka ahayn hal ri oo aniga aan maalo oo maanta qutulyomkayga maanta ah. Haddii aad rabtiina maanta waa idin lisayaa. Nebiga ayaa yidhi sallallahu calayhi wasallam, ii keen. Markaas kabacdina Nebiga ayaa lisay, wuxuuna ka lisay caano ilaa uu ka dhergo uu cabo. Kadibna Abuubakar ayuu siiyey ilaa uu ka dhergay. Kadibna Bilaal ayuu siiyey ilaa uu ka dhergay asagana. Isla markaasna ridiina meesha waxa ay ka tagtay iyadoo caanihii ka daadaadanayaan.
Isla markaasna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahay, anigu waxaan ahay kii Alle uu soo diray ee ma islaamaysaa? Intaas kadibna Bilaal ayaa halkaas ku muslimay. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ku dhahay, qari islaamnimadaada. Bilaalna sidaas ayuu sameeyey, islaamnimadiisana wuu qariyey. Intaas kadibna waxa uu sii kaxaystay arigiisa ayuu kaxaystay oo caanihii ka daayaan. Kadib xaafadda markuu geeyey, reerkuu ariga u raaci jiray ayaa ku dhahay, meeshaad arigan daajisay maanta aad ayay u fiican tahay, waana ka helay maanta kabacdina meeshaan daaji. Bilaalna intaas kadibna Nebiga agtiisa ayuu si fiican ugu laalaaban jiray, diintana wuu baran jiray. Ilaa laga gaaro maalintii afraad uu soo maray Abujahal reerka addoonka uu ahaa Bilaal oo arigoodii oo dharagsan yahay. Markaasuu wuxuu weydiiyey, arigeena ma xagee kasoo dhargoo dhahayn? Waxay dhaheen, saddexdii maalin ugu dambeysay arigeena saan ayuu u dharganaa, meel lasoo daajiyana ma naqaano. Markaasuu si jeesjees wuxuu u dhahay, addoonkiinan madow meeshuu ariga soo daajiya waan aqaanaa. Sidoo kale aabbaha ariga meeshuu joogo wuu yaqaanaa, oo uu kala jeedo Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Intaas kadibna Bilaal way u diideen inuu ariga u raaco. Waxaa Nebiga u yimaaday Cumar ibnu Cabasah, wuxuuna ku yidhi diinta iyo nebinimadu ka waraystay. Kadibna wuxuu dhahay, yaa diintan kugula jira? Markaasuu wuxuu ku yidhi, hal nin iyo waxa igula jiray addoon, oo uu kala jeedo Abuubakar iyo Bilaal. Bilaal muslimnimadiisa waxaa lagu ogaaday maalin ayuu soo galay Kacbada, waxa uuna jajabiyey wixii yaalay sanamyo. Muusan ogeyn Quraysh inay gadaashiisa joogtana. Isla markaasna waxa uu dhahay, waxaa halaagsamay oo hoogay kii idin caabuda ayaa hoogay. Isagoo jajabinaya ayuu arkay Quraysh inay gadaashiisa fadhido. Intaas kadibna wuu ku cararay, wuxuuna ku cararay gurigii ninka addoonka
Ninka addoonka uu ahaana waxaa lagu magacaabi jiray Cabdullaahi ibnu Judcaan.
Haddaan magaciisa kasoo laabano, reer Quraysh ayagoo cayrsanayaan Bilaal ayay gurigii tageen. Gurigii markay tageen ayagoo qaylinaya waxay ku qayliyeen, Cabdullaahi ibnu Judcaan soo bax. Markuu soo baxay waxay ku dhaheen, miyaad ka leexatay diintaadii? Markaasuu dhahay, anigoo kalaa waxaas la weydiiyaa. Intaas kadibna waxay u sheegeen waxa uu Bilaal sameeyey, halhal ayuuna ugu sheegeen. Isla markaasna Bilaal ayuu wacay, wuxuuna weydiiyey, waxaas waxaas maa samaysay? Bilaalna islaamnimadiisa toos ayuu u qirtay, wuxuuna dhahay haa. Cabdulaahi ibnu Judcaan ayaa intaas kadib wuxuu dhahay, ibni Abuqalaf iyo Abujahal wata addoonkan meeshaa rabtiin geystu dhahay. Intaas kadibna Bilaal waxaa watay ibni Abuqalaf oo naftiisa iska yiri, qoraxdu ma dhacaysa ilaa uu raaco maahan addoonkani. Waxay soo bixin jireen maalin kasta duhurka markay tahay, waxayna ku samayn jireen asagoo qaawan ay waxay seexin jireen kuleylka saxaraha, waxayna xabadka ka saari jireen dhagax weyn oo aad u kulul ayay xabadka ka saari jireen. Ciqaabtaasna maalin keliya ma ugu ekeyn jirin, maalin kasta ayay kusoo celcelin jireen. Waxayna maalin kasta ku dhihi jireen, ilaa aad ka baxdo diinta Maxamed ma kaa joojinayno ciqaabta. Bilaalna wuu aamustaa inkastoo ay aad u darneyd ciqaabta ay ku sameynayaan. Wuxuuna sameynayay jiddiisa caan baxday oo ahayd axadul axad. Isla markaasna ayaguna waxay dhihi jireen, hal kalmo noogu dheh bes, afka noogu dheh, waxaa dhahdaa Laata iyo Cuza bes noo dheh, intaas bes noo dheh ay dhihi jireen. Markaasuu wuxuu dhihi jiray axadun axad.
In badan markay ku daaleen waxay dhaheen, waxa aan dhahayna bes noo dheh, oo ah axadun axad.
Intaas kadibna si jees-jees wuxuu ugu jawaabay, maba kara waxa aad dhahaysiin.
Sidoo kale galabtiina waxay ku samayn jireen carruurtooda intay xarig ku xiraan ba waxay dhihi jireen carruurtooda ku wareejiya magaalada, wayna tuuriyeyn jireen. Asagana afkiisa wax kale ma kasoo bixi jirin oo ahayn axadun axad. Sidoo kale himiinkii intay ku daalaan ayay iska dhaafi jireen, waa sida ayaga in la ciqaabayo oo kale. Waxayna ku dhihi jireen, biritoo markaa soo kacdid waxaa dhahdaa wax ilaahyadeena aad ku ammaanaysa bes, waa kaa joojinaynaa ciqaabtaani, waan kugu daalnay ciqaabtaada. Isagana isla markaas si yaqiin ku dheehan tahay buu wuxuu ku dhihi jiray axadun axad. Ibniyo Abuqalaf intuu xanaaqo wuxuu dhihi jiray, waxaan kaa dhigi doonaa kuwo ay ku cimri qaataan addoommada kale. Maalin maalmaha ka mid Ibniyo Abuqalaf ayaa dilkiisa ku bilaabay caadada ahaa 6da saac. Markaas reer Quraysh kor ayay ka fiirsanayeen, waxayna isdhahayeen, labadooda keebaa daali doona, Bilaal iyo Ibniyo Abuqalaf labadooda keebaa daali doona ayay dhahayeen. Mid ka mid ah wuxuu dhahayaa, Ibniyo Abuqalaf istaag waa istaagsan yahay, waxaa ka fiican Bilaal hurdada uu meeshaas hurdo ayaaba ka fiicanba, siduu u daalay ayaa laga dareemayaa. Wuxuuna dhahay,
ma Bilaal oo ahaa addoonka Ibniyo Abuqalaf inuu aamusnaan doono aamusnaanta buuraha oo kale, sidoo kale uu samri doono samirka geesiyada.
Maalin maalmaha ka mid ah sida caadada ahayd ayay waxay geeyeen caradii kululeyd, waxayna ku saareen dhagaxii. Isla markaasna waxa uu imaanayaa Abuubakar Sidiiq, wuxuuna dhahayaa, ma waxaad ciqaabaysiin qof dhahaya Rabbigayga waa Allah?
Isla markaasna Ibniyo Abuqalaf waxa uu ku dhahayaa Abuubakar, adiga ayaa fasahaadiyey, halkaasna adiga ayaa gaarsiiyey.
Abuubakar Sidiiq ayaa markaasna dhahaya, qaada lacagtiisa iyo lacag ka badan kana tag asagoo xur ah. Isla markaasna Ibniyo Abuqalaf aad ayuu u farxay, waa isagoo ahaa shimbir lugta ka xiran oo la xoreeyay oo kale ayuu u bidbibo farxad darteed. Isla markaasna Ibniyo Abuqalaf si jees-jees ayuu wuxuu yidhi, Laatii Cusaan ku dhaartay, haddii wax yar 1000 haddaad isiin lahayd waan kaaga iibsan lahaa addoonkan. Abuubakar Sadiiq ayaa hadalkaas aad uga carooday. Marka koowaadna wuu ka aamusay, laakiin marka labaad waxa uu ogaaday in Bilaal sharaftiisa lagu jeejaasayo. Isla markaasna waxa uu dhahay, haddaad dhihi lahayd ninkan 100,000 ayaan ku iibsan lahaa, waan kaa iibsan lahaa. Isla markaasna Abuubakar Sadiiq ayaa garabka qabanaya Bilaal, wuuna istaajinayaa. Dadka hortoodana waxa uu ku dhahayaa, xilligan laga bilaabo Bilaal waa xor, waxa uuna noqon doonaa walaalkayga, mana kala fogaan doona ilaa ayna kala fogeyso geeridu. Isla markaasna waxaan arkaynaa Ibniyo Qalaf oo la hadlayo Quraysh oo ku dhahaya, Abuubakar Sidiiq muusan xoreynin Bilaal oo kaliya, anigana wuu i xoreeyay, dhib ayaa iga haysta ninkaas. Isla markaasna Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa maqlaya Bilaal xornimadiisa, aad ayuuna ugu farxayaa. Waxaana soo degaysa aayad Qur'aan oo lagu nacladayo Ibniyo Abuqalaf, nacalad ha ku dhacdee, laguna ammaanayo Abuubakar Sidiiq, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa markay u hijroodeen Madiina, waxaa jiray qaar ka mid ah asxaabta, waxaana ka mid ahaa Bilaal. Isla markaasna Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa waxa uu ogaaday inay u xiiseen Maka asxaabtu. Isla markaasna waxa uu dhahay, Ilaahayow noo jeclaysii sidaan u jecelnahay Maka, Madiino inoo jeclaysii, inoona barakee madaalkeeda iyo miiskeeda, nagana korqaad qandhadeeda. Sidaas ayay noqotay markii la jideeyey aadaanka. Markii la jideeyey aadaanka, Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa ku amray Bilaal inuu ku addimo codkiisa macaanaa.
Isla markaasna si uu u noqdo qofkii ugu horreeyay ee addimay Islaamka iyo masjid uu ka yahay Nabiga sallallahu calayhi wasallam imaam.
Halka kelmadda as-salaatu khayru min an-nawm oo subaxdii la dhaho aysan ka mid ahayn salaada. Laakiin waxaa la shaaciyey mar uu u yimaado Nabiga Bilaal isagoo u kicinaya salaada subax, waxa uuna ku yiri as-salaatu khayru min an-nawm, salaada ayaa ka khayr badan hurdada. Isla markaasna Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa go'aansaday in kelmadan loo gaar yeelo salaada subax. Nabiga sallallahu calayhi wasallam markay murugo qabato waxa uu u istaagi jiray salaad, waxa uuna dhihi jiray noogu raaxay Bilaalow salaada.
Maalmo badan markii la joogo waxaa bilaabanaya in Quraysh ay kusoo duusho Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa. Quraysh intiisa dagaalka bilaabay, Ibnu Abuqalaf ayaa diidaya inuu dagaalka aado. Isla markaasna waxa uu imaanayaa Abujahal ayaa waxuuna ku dhahayaa jimo soo xiro, dumar ayaa tahay. Isla markaasna Ibnu Abuqalaf ayaa ogolaanaya inuu dagaalka galo. Intuusan dagaalku bilaabin, Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa asxaabtiisa ku amraya inay maanta ku dhawaaqaan kelmadda ah axadun axad. Isla markaasna Ibnu Abuqalaf qalbigiisa ayaa jabay, wuxuuna soo xasuustay xilligii uu ciqaabi jiray Bilaal uu ku celcelin jiray kelmadda ah axadun axad. Kelmaddaas oo maanta ah ummad dhan shacaarkeeda ay kusoo dagaaltegayso. Halkaasna waxaa ka bilowday dagaalkii Beder oo ahaa dagaalkii ay ku laadeen madaxweyntii reer Quraysh, waxaana ka mid ahaa Ibnu Abuqalaf oo uu dilay Bilaal.
Qisadani ma ahan qiso dhammaanaysa, dhammaadna ma lahan, laakiin intaan ayaan ka naqaanaa, intaan ayaana ka sheekeynay. Fadlan fiidiyowgan hadduu ku soo gaaro, fiidiyowga like ha iga hilmaanin, iina sii share garee, gambaleelkana ii saar walaal, iguna soo biir haddii aad jeceshahay qisooyinkan oo kale. Waxaana in leeyahay sidaas nabadgelyo.